Waxaan filayaa inay duruufta ay waasasiin doonaa insha Allah. Aniga madaxweynuhu markaan soo iljabinay, waxaana la qumanaatay inay guddoomiyayaashu mid waliba hal keliba hal daqiiqo ama 2 daqiiqo inuu war yidhaahdo. Marka aan dambeeya, waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi, oo runtii caawo ay tahay dee habeenadiisii. Waxaan jeclahay, waxaan rabaa inaan sheego intuuna guddoomiyuhu soo kicin. Halkan waxaa fannaankeeni weynaa wuxuu sheegay inay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo dalkan guulo badan usoo hoyeyey oo ka mid ah kooxda Waaberi inay xuquuq u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiye Cabdi Xaashi oo asagana maareeye carriga ka soo ahaan jiray ayaa shalay ii yimid. Marka labadii odayee uu sheegay fanaanka weyni isagaa shalay ii keenay, isagaa shalay ii sheegay oo yidhi labadaas oday baan rabaa in xuquuqdoodii meel lagu sheego. Annaga fanaaniinta Waaberi iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa xukuumaddan madaxay u saaran yihiin, ciddii cid in badan oo ka mid ah xuquuqdooda way helaan, intii aan helinna insha Allah xuquuqdooda way helaysaa.